Inta kale waxa la isku raacsanyay Danina inaanu madaxweyne noqon. Ninka Axmed Madoobe la yidhaahdo isagu madaxweyneba uba soo socdo. Meeshani dhexaltooye Abgaal bay ahaanaysaa 30-ka sannadood ee soo socda. Waxaan ugu talagalay Xasan Sheekh Maxamuud inuu koonfur iyo waqooyi kala jaro, annagana nagu taageero magaca Irir Somaalinimo, laakiin dad buu qancinayaa.
Ninkii Dani habeenku dhow waa hadlay, wuxuu yidhi ma taqaanaa xildhibaanadii Hawiye oo meesha yaacyaaci jiray oo mucaaradka ah dhammaantood laba nin baa ka jooga, Amiid Jeeso iyo ninka la yidhahdo Cabdi Qaybdi.
Waa dhab, waxa weeyaan Hawiye goofkooga iyagaa leh.
Wuxuu ka wadaa, sug, sug, Daarood halgamay hal kelimaan dhahaya. Wuxuu ka wadaa nimanka barlamaan, nimanka Hawiyaha oo baarlamaanka Soomaaliya ku jira buu ka wadaa oo lacagta asaga ka qaata. Laakiin nimankii kaleeto oo Hawiyaha ahaa oo siyaasiyiinta ahaa madasha wadatashiga shalay shiraysay, shalay maaha ee isbuucii dhaweyd shiraysay, bil ka hor Kismaayo ku shiraysay, barkood waa Hawiye, waa Xasan Cali Khayre, waa Cali Khayre, waa waxa weeye ha kullu Hawiye oo dhan baa isaga la wada jira, aan ka ahayn nimanka caadiqaadayaasha ah. Kuwaasna Hawiye keliya maaha, xataa Daarood nimanka baarlamaanka ku jira niman lacag la siiye weeye, aan ka ahayn kuwa Digil iyo Mirifle keliya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Laba masalo u taalla.
Khadiija soo dhawow, Khadiija soo dhawow.
Inaadan hadalka maysid.
Soomaaliyana ma kala go'aysa, way joogaysaa.
Jawaab ku siiyey, ku soco inaadeer.
Mashruuci Somaliland hawaduu galay.
Ku soco inaad Khadiija.
Maxaa tiri? Soomaaliya Ma kala go'aysaa?
Khadiija, ku soco. Khadiija, ku soco inaadeer.
Soomaaliya ma kala go'ayso.
Ha, Mudug Mudug waa kala go'aysa Soomaaliya, waa kala.
Awalba Soomaalida wada joogtay halkay joogtay?
Hadda way Soomaalida wada joogta. Waa Soomaalida 35 sano ictiraafkeedii, ictiraafkii aawa 35 sana doonaysay.
Walaalo, Soomaali Soomaali weyn way dhimatay baa.
Maanta ku baxdo ictiraaf hesho. Cid adduunka cid weji ku siisa ma jirto.
Ha, muud ka gala, muud ka gala. Daqiiqadaa ku socda, daqiiqadaa ku socda.
Cid weji cid weji ku siisa ma jirto walaalo.
Hogga ilaa hadda ku jirta.
Hogga ma gelin, naftaada ogis gelisa walaalo.
Abay Khadiija, hadal Khadiija, ma hadashi?
Ictiraafkaada hawada la gashay, ictiraaf ma jira.
Dee maxaan hadlaa? Waa la wada hadlayaa, miyaan hadli karaa walaalo?
Muud ka gala gabadha, muud ka gala Gabadha muud ka gala, gabadha muud ka gala.
Ma hadli karo dee. Haa.
Shaashada noo garaac maaha, shaashada noo garaac.
Horta waa
Soomaalinimada maanta.
Horta waa islaamay walaa, aan hadlo dee, aan hadlo, aan hadlay, hadalka iga baxa. Horta marka ugu horeysa waad ii soo bilaabaysa dee, haddunba man hadalka bilaabay. Horta marka ugu horeysa waan iisoo waa idin wada salaamayaa. Inaadan horta waxa weeye siyaasadda Soomaaliya dee muddo way qasnayd, iminkana sidii unbay shan iga dhigdee mid, iminkana sidii unbay u qasan taha.
Waa shan ku soco inaadeer, shan wey.
Wax badan bay sugaysaa, sida.
Ha, 10 iga dhig walaal, in badan ba sugaya, waan iska aamusnaay. Marka dee inaad ay siiyey marka waxa weeye
Waa kuogahay, saad u jeceshahay inaa wax kala dhigto, saad u jeceshahay baan ogahay. Marka waxaan leeyahay dowladdu shan sii, 10 sii.
Hay, waa sidaasi. Horta waxa weeye Soomaaliya dee horta muddaba horta marka ugu horeysa ilmaadareyaalow, horta asalka shay kasta wuxuu leeyahay jirid buu leeyahay, sida geedku gunta uga baxo. Geedku haddaanu gun lahayn baar ma yeesho dee. Horta Soomaaliya dowladdii markii ugu horreysay loo soo dhisay waxay ahayd meel baa laga soo abaabulay, qabyaaladna waa lagu abaabulay, meelna waa laga soo abaabulay oo dowlad ka dhisantay maaragtay intay dadkii waddankoodii gudahooda isugu yimaadeen oo ay geed fadhiisteen. Mid ka soo abaabulantay may ahayne, waxay ahayd mid lagu soo sameeyey amba Jabuuti amba Kenya lagu soo sameeyey. Haba ahaatee welina maaragtay dadku maaha in madaxweyne keliya ka taargetka la saaro. Waxa weeye dadka oo dhan waxaad moodaa inaanay daacad ahaynoo waxaan wax lagu soo xambaaray ay tahay. Waayo madaxweynuhu hadduu khaldan yahay iminka, for example Somaliland, haddii madaxweynuhu khaldamo, waxa weeye wuxuu og yahay in laga dambeeyo oo maaragtay dee waxa weeye dhulka laga taagayo oo maaragtay farta lagu saaray, fartana lagu dejin doono. Marka waxaa dhacday waa iska wadanayaa, sababtu tahay ma aaminsana in dadka adagi meesha joogo, kii markaa saaraniba wixii uu doono iska walaaqaya. Xasan Shiikh haa hadda intan dambe waxa weeye waxaad moodaa inuu maaragtay in cabsi kale ku timi oo wax la yidhaaho inuu maaragtay inuu dadkii maaragtay dowlado kale waddanka kusoo faruuro. Isaga ugu horreeyay iminka markii Somaliland la heshiisay Etoobiya, waxa ugu macaanaa maxay ahayd? Hadduu Soomaalinimo doonayey inuu u yeedho madaxweynaha iyaga reer Somaliland ee hore, inuu odhan lahaa: "Kaale in adeer, Maxaad Etoobiya ka doontay? Inagu aan wada hadallo oo maxay dhammaysano. Haddii aynu laba dal noqonnana innagaa walaalaa, haddii aanan laba dal noqonna dee waxa weye sidaas weeye. Dowlad kasta oo Soomaaliyeedna waa waxaa dusha laga keenay awood ay maaragtay kula hadasho dadkeeda. Marka madaxweyne qofku yahay oo uu doonayo inuu dalkiisa masaalaxeeyo, muhiimaddu gudahay ka tolantaa. Ma samaynayaan. Maxay samaynayaan? Meel kale u cararayaan, meel kale u cararayaan. Annagu haddaan soo reer Somaliland nahay, annaba waa nahay, haa, oo hadda dee waa samayna oo ma odhan karo positive baan nahay, laakiinse maxaa kalifay baa meeshii taalla. Muddo imika Somaliland 1991kii baa la bilaabay, muddo ilaa laga gaadhay Soomaaliya, ilaa aanu wada hadalay oo walaalaha iyo Soomaaliyeed aanu wada hadalay, maanan dowlad kale iyo dal kale toona umaanaan tegin. Siilaanyo furay wada hadalka, wuxuu yihi Soomaaliya wax iskaga keen xidhan yihiin, Soomaaliya markay dowlad noqoto ayuun baa la sugayay. Wadahadalku waa inuu Soomaaliya inoo bilaabma, waayo mar kasta bini aadanka waxaa kaaga dhow kan aad wax wada yeelateen ama kan aad jaarka tihiin ama kan aad waxa weye. Wax kasta ha laysku qabo, wanaag layskuma qabo. Oo de haddii wanaag laysku qabo qaxoonti lama noqdeen. Dadka qaar baa maaragtay milig korkii lama dhayo. Dadka qaar baa waxay ku odhanayaan Soomaaliya waa Soomaaliya, anaa walaalkaaya. Oo haddaad walaalkay tahay maxaan ku dilaya? Adna maxaad ii dilaysaa? Taas wanaag layskuma qabo. Qurbaha markaynu tagno waynu isu salaanaa. Oo maxaad gurigaa gudihiisa isugu salaami weydi? Maxaad isugu salaami weyda isugu dilaysaa? Ninka Laascaanood fadhiya iyo ninka fadhiya Caynaba halkaa way isku dilaan, laakiinse xuduudda Etoobiya markay ka tallaaban isma dilaan. Way gudahooda isugu dilayaan ee ay isugu dilay ay maaragtay xuduudka markay ka tallaabaanna isu dili waayeen. Marka anigu ma aaminsanid wanaag meesha yaalla. Dadka Soomaaliya inay isku fiican yihiin ma aaminsani. Inay hadday walaala yihiinna waa walaalo is cunaya, waa walaalo is cunayee, walaalo isu roon maaha. Marka sidaa markay tahay walaal xal saa markay tahay, waxaa muhiimaddu tahay ma jirto wax la yidhaha walaalow kaale inagu wada hadalle. Eeg imika, for example, dowladda Soomaaliya waxay sheeganaysaa inay Somaliland ka mas-uul tahay, waa sax. Markanu Etoobiya iyo ay Somaliland hadday khaladba samaysay, kaale walaa aan wada hadalle. Maxaad doonaysaa? Waxaan doonaya inaan go'o. Waxa waaye inagu aan wada hadallo, aan xal keenno, aan maxay tahay hadday doonto at least waxbaan sheegi lahaa, odhan lahaa waxa weeye marka madaxweyne ahay, bal maxay tahay ha la qaado, maxay tahay afti dadweyne ha la qaado, waxaan kale aan samayno, Etoobiya horta halkaa inaga daa. Intaasay simple kusoo dhammaan lahayd. Muxuu sameeyey? Egypt buu tegey, ila saxeexo. Muxuu kale sameeyey? Dowlad kale u tegey, haddana ila saxeexo, haddana mid kale u tegey, haddana ila saxeexo, haddana still de waxa weeye sidii way socotaa. Annaguna maxaanu fahanay in iska daa in wanaag naloo muujinaye cadaawadi meeshii ka socoto. Maxaa meeshii yimi? Ma u malaynaysaan inaanan anagu hadda yuhuuddanba keeninba? Iyagaa keenay, Xasan Sheekh baa keenay. Sababtu u keenay, wuxuu keenay maxay tahay, wuxuu keenay Turki buu keenay. Waxaa la ogaaday Turki inuu ku samaysanayo nuclear Soomaaliya ku samaysanayo. Maxaa meesha yimi? Waxay noqotayba dowladihii faraha badan leh uu keenay. Etoobiya Egypt bay ka dagaalamaysaa. Maxay tahay ninkan la yidhaaho maxay tahay yuhuudduna waxay aragtay meeshan in gacanta uu lala gelayo. Marka maxay tiri? Xaggan ana aan ka soo galo. Marka walaalo, khaladaadku wuxuu ka yimi Soomaaliya. Annagu still waxaanu sugaynay inaanu go'no, way naga go'an tahay, mar walba way naga go'an tahay. Laakiinse annagu inaanu siyaabahan maanta yimi kamaan kumaan macnaha topiga nooguma jirino. Yuhuudda waqti hore xataa waa la diiday, ay tiri aan aqoonsado, marka nooguma jirin. Marka muhiimaddu waxay tahay walaalo, haddii dadkii sheeganaya inay Soomaaliya u taliyaan iyaga kharibayaan, iminka Etoobiya iyo Eritrea si yaro wanaagsan bay ku kala go'een. Weliba dadka Soomaaliyeed ma kala maarmaan. Ogow, dadka Soomaaliyeed, anigayganu marka reer Hargeysa ahay kama maarmo qofka Soomaaliga ah. Haddii xitaa dowladnimadaydu hagaagto, waxbaynu waday si kale loo maarayn lahaa. War sidaana wuxuu hela, waa la arkaa inaanaan 35 sano soo socon. War sidaana aan waxu kala yeelano, sidana aynu wuxuu wada yeelano, sidaana aan waxu kala yeelano. Oo haddaad at least ku adag tahay, laba qof oo walaalaba sheeka dhex marta, war walaalo geelayga aan kala soconno, dee aan guudkana ka wada yeelano, hoostana ka kala soconaba, bal waayahay haddaba xal bay noqonaysaa. Laakiinse inaan Xabashi u tago ama ree hebel u tago ama ree hebel u tago, Dee xal ma noqonayso oo aan arko weliba saasay tahay. Hadda waxaa na sii cadaajiyey markay noqotay in nalagu aaburo, la yidhaaho meydkii kama soo degi karo Somaliland, ee waa la cashuuraya, dhibaatooyin kale, qaxar kale. Marka almuhiim waxay tahay, walaal, dowladda Soomaaliya ka dhisan waxa la hal xalaalay nirig xaaraana ma dhasho. Dowladda Soomaaliya ka dhisan maaha dowlad dadkeedii soo dhistay oo guri iyo guri guri loo soo dhisay maahee, waa dowlad ajaanib soo sameeyey. Ajaanib markaa kama maarto, maalin walba waa inay ajaanib ama u cararta cuskata. Waa sida ay uga maarmi la'dahay ee maxay tahay dadkan maaragtay Afrikaanka ah ee dalkii ka shaqaysanaya, ee inankii askariga Soomaaligana uu maxay tahay loo siinayo $200 ama lacagtiiba u waayay, isaguna uu $1000 u qaadanayo. Waa ajaanib, kama ajaanib baa soo dhistay, ajaanibna kama maaranto, waxeeduba ajaanib bay ku salaysan yihiin ilaa iyo la helo dowlad dadkeedu soo dhisteen oo ninka Baydhabo jooga iyo ninka maaragtay jooga ee maaragtay Garowe jooga iyo ninka meel kale jooga ay ku wada qanacsan yihiin. Annagana iyagoo wada qanacsan oo maaragtay dowladnimadoodii ku wada qanacsan yihiin, aanu waxay ku wada qanacsan yihiin annana aanu qanacsannahay, aanu wada hadallo. Horta ma noqonayso dowlad. Iminkana way sii kala burburtay, qabyaalad baa dhex gashay, waxa weye unukaa iskale baa meeshii timi, madaxtooyo reer gaari ku suntan yahay baa meeshii timi, iyo qaybo kale oo nin waliba haysto maaragtay gurigiisii isaguna isgaar u haysto oo leeyahay anigana marka aan anigu doono madaxweynuhu igama soo gelayo. Marka meeshaas yaa xalba hayaba, xal wax la yidhaahaba wax ka hadla xataa dadkeena meelahan ka doodaa, maxaa xala kama doodnee, waxay waxa iyo wax lamid un baynu ka doodnaa, waxa unaynu ognahay un baynu ka doodnaa. Marka muhiimadda waxay tahay oon hadalka kusoo gabagabaynayaa, walaalayaalow, in badan bay Soomaaliya shisheeye gacanta kula jirtaa oo shisheeye un gacanta la gelaysaa. Haddeer annagina wayna bartay, laga badiba laga bari. Iminka hadda waa ka badinaynaa annaguna meeshii. Waxa weeye dee mar haddii ay noqoto in Soomaaliya shisheeye un gacanta kula jirto oo ama annaga noo aanu u fahanayba inay annaga noo adeegsanayso, ay halkaaba ka hadleenayeen Sacuudi oo kaale Berbera noo duqee, dee maxaa noo diiday inaanu ku nahno bal kaalay Yuhuudday bal gantaala meesha naga dhignay, Sacuudigii baana duqaynaye? Maxaa markaa annaga ku jaban inaanu Etoobiya nahno bal halkan badda in yar soo kulaalo, bal inaanu jeelkan ka baxno, in yar soo kulaalo halkan ka soo galo, bal dee aqoonsina sii, dee maxaa noo diidaya annaga? Ina waxan waa nalaga horreeyey.
Khadiijoy wuxuu yidhi
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa kusiinaya inaad waa kusiinaya, waa soo dhawaada dhammaantiin. Wuxuu yidhi dab intaa ka dushaa mid kale dalaq tirahdana ama kud ka guura qanjo u guur. Intaad ka cararaysaan cadaadiska yarka ah ee xagga hawada ama dibadda ah, ama dab iyo jaxiimo aan laga baxayn ila alabad, ama madaxa madax madax u gashaan. Tusaale ahaan dalka Israa'iil oo kale, adduun weynaha waa dalkii aan ku dhamayo, waa dalkii koobaad ee Israa'iil ay ka samaysato saldhig waa Somaliland. Taas horta qabso. Adduunka Israa'iil meel kale oo ay saldhig ku leedahay ma jirto, Somaliland bay ku leedahay already. Waa diyaarsatay.
Daaroodo sug sug, Eritrea fiiri, Eritrea kulaheed, Eritrea way ceyrisay.
Kuma laha.
Siyaasa Afrika ceyriyey intuu waqti yar
Waa ceyrисay,
Daaroodi, daaroodi.
Way kulahayd.
Andhabay.
Ha, way ceyrisay, way ku lahaan jirtay.
Andhabay.
Way ceyrisay.
Andhabay, ha, waay, waa masan tahay. Aan kugu daro.
War waa idinka sii baxaya. Assalaamu calaykum.
Way ceyrisay.
Warar haddaaba timi inaad haddaaba timi muudgal, inaad haddaaba timi wiilkaas muudgal. Israa'iil waxay kaga duwan tahay dowladaha kale.
Walaalo horta
Horta waa in la ogaadaa, war Israa'iil maxay kaga duwan tahay ee meesha la yidhaahdo Ruushka iyo Shiinaha iyo Maraykan? Maxay kaga duwan tahay? Waxay kaga duwan tahay waxyaalo badan. Kow, horta waa dalka waa cidda keliya oo aaminsan in ay tahay dad Ilaahay u abuurtay adduunka ayagu inay boqorro ka noqdaan, xaq keligood ay u leeyihiin, waxa ka soo harayna Ilaahay u abuuray in ayaga u shaqeeyaan. Ma aaminsana cid aan ayaga ahayn inay xaq leedahay, inay noolaato xaq u leedahay. Dad shuruuc ilaaliya ma aha, dad hay'adala ma aha. Hadda Maraykanka iyo hay'adaha kale iyo duwalka kale dhammaan waxay leeyihiin.
Daarood halgamo ka aamusaya that's sug.
Walaalo.
Aan soo kufiye, haga dhex gelina. Waxay aaminsan tahay ayada keliya shacbullahi Mukhtaar bay dhahaan, shacabkii Ilaahay uu doortay baan nahay, waxa ka soo harayna waxaa loo abuuray anaga inoo shaqeeyaan. Saa darteed waxay dhahaan dadka adduunka ku nool oo dhan haddii aan hal mar aan abay, dhabay, hal mar dhabay, hal mar dhabay, abay, hal mar dhabay, meel fiican bay maraysaa.
That's why ba
Aan soo gabagabeeyo, aan soo kadib baa qaadan doontaa.
Waxay dhahaan dadka adduunka ka haray oo dhan haddaan cadaabno ama gaajo u dilno, Ilaahay nama weydiinayo. Ma lahan hal haayad oo khayri ah ama samafala Yahuuddu ma lahan. Waxay aaminsan tahay meesha hadda Somaliland ay ku taallo ayadu inay leedahay. Saa darteed hadday timaado waxay samayn doontaa inay gumayso geyiga dhan, ballanna inaysan oofinin wax shardi.